Haddii dhulkeenni la qaatay la yidhaahdo waa dan guud, meelaa Soomaali ku ahaahayna ma jirto, meelaa joogaynana ma jirto. Waxa aan Soomaali ku nahay dhulkan waay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulanka Waxarooley, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaan, maantay meesha aan taagannahay waa Waxarooley, deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiikh. Deegaankaas waxaa ku magacaaban oo iskala hoo degan niman la yidhaahdo Bariise Mataan oo loo yaqaano Bariise Bashaqle. Ayagaa iska leh, cid ay maxaa ku idhaahdaa marti uga yihiin amba shirka kula ahna ma jirto. Labada dhinacna waxaa diris kale ah niman la yidhaahdo Maxamed Muuse oo Dhiblaabo Tuuryara iyo Diila Mataan oo koonfur ka saaran, aa labada dhinac ka saaran, labada jihoo kalena bad iyo webiyaa ka saaran. Waxaan rabnaa halahaas inta u dhexayso waxaa iskale niman la yidhahdo Bariise Mataan oo weliba Bariise Bashaqle ah. Waxaa aragnaa waayadan dambo xadgudub nooga imaanayo dadaan naqaano oo shaksi ahaanna u naqaano, shaqo ahaanna aan u naqaano. Dadka ay ka dhasheenna waa naqaanaa. Ninka la yidhahdo Axmed Washington ee dekedda ka shaqeeyo waa nin Duuliye Mataana waaye, Birkaanla Duulsha Cali Hirey cid la dhahow ka dhashay, dadaa qaraabanaha waaye oo sharfan, laakiinse asaga iyo ayagaba tubtaan markaa joogno wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaa halahaas kuula jirta nin la yidhaahdo Axmed Ciise Kirish oo injineer waaye la leeyahay. Asagana waa niman wuxuu ka dhashay Diinla Mataan la yidhaahdo Caraale Diinla Dhaaley Axmed Wardheere cid la dhahow ka dhashay, Boohi meel la dhehayna degaan. Intana wax shaqaahu ku leeyahay ma laha, mana nagalala tashan karo, talana kuma laha meeshaan, waxbana kama gooyaan. Waxaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan inta mashruuc la gasha nimankaas oo deegaankan ku saabsan, waxaa rabnaa nimankaas heshiiska aan la gashiin, waxaa maanta caddaynaynaa inuu dhalinaayo dhibaato dhimasho leh, inuu dhalinaayo ay ka dhalanayso nimankaas heshiiska ay la galaan. Waxaana caddayn kuugu filan dadkaas inta wax ay ka gooyaan amba ay ka yihiin ma jirto, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Dad aan naqaano waaye, mahooda ha noo joogaano, wax nagala dhexeeyana ma jiraan, dhulkaynana ha noo nabadgelshaano. Haddii aysan noo nabadgelinayninna, wax allaala wixii ka dhaco adduunye iyo aakhiro mas-uuliyadeeda ayagaa qaadanayaan, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waxaa kaloo halahaas ku daraa dowladda federaal waaye. Federaalna markay dowlad tahay deegaan waaye. Annaga deegaankaanaan leenahay, aana ku degannahay. Soomaali markay isu timaado, annaga qaybta aan leenahay qaybtaan waaye oo soomaalinimada aan ku nahay. Haddii dhulkeenni la qaatay la yidhaahdo waa dan guud, meelaa Soomaali ku ahaahayna ma jirto, meelaa joogaynana ma jirto. Waxa aan Soomaali ku nahay dhulkan waaye, annagaana iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana na makaniye, ilaahaana makaniye, cidaa uga heebaysanayna amba ereg uga nahayna ma jirto. Dhulkeenna annagaa iska leh. Nimankan oo waxyaabahaas dowladda u sheegaya annagaa le iyo annagaa ka mas-uula dhahayo, wax ay ka mas-uul yihiin ma laha. Hal xabaan caddayn kuugu filan. Haddii ay mas-uul ka yihiin deegaanadan Waxarooley ay ka bilowdaan iyo Ceel Bashaqle, waxayna tagtaa Caasho Nuukaay maa la lahaa, webigay tagtaa ay tagtaa. Waxaan rabnaa halahaas inta u dhaxayso Axmed Washington iyo Axmed Ciise Kirish inta yimaadiin maalin un dadka iyo dadkay wadaan ha istusaan hadday awooddeeda leeyihiin. Hadday inta wax ka gooyaan, inayna wax ka goynin taasaa kuu cadday hayso. Marka waxaan rabnaa nimay iika soo qaldeen inuu inta yimaado ambowna dilo amba aad dilno, annaga ma danaynayno. Dhiig muslin ma rabno, ilaahayna ha naga haayo, annagana dhiiggeenna Ilaahay dadkuma sababo. Waxaan rabnaa nimankaas nimanka ay soo dirayaan maanta wixii ka dambeeyo, qofti timaada meeshaan ayadoo dhulkan danaynaysa timaado, wixii ka dhasho nimankaasaa ka mas-uula adduunya aakhiro. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.